Wasiir dowlaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Maxamuud Jaamac Aadan Galaal, iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, ayaa saaka dah furay qorshaha qaranka Somaliland uga yaala dhinaca horumarinta ee sanadkii 2012-ka ilaa sanadka 2016-ka waxyaabihii qabsoomay. Shirkan oo ka dhacay Hotel Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Salaan kadib, saa uu idiin sheegay agaasimaha waxda developmentka ee wasaaradda qorshayntu, waxaanu maanta halkan u fadhinaa, sidaa ogtihiin, qorshihii guud ee waddanku lahaa ee Somaliland National Development Plan 2012 2016 iyo qorshihii regionka, Regional Development Planki ee 2014 2016. Labadiiba waxaynu ku jirnaa gabagabadoodii, waxaynu ku jirnaa sanadkii u dambeeyey. Marka maadaama aynu ku jirno sanadkii u dambeeyey, waxaanu go'aansanay in bal hadda aynu soo ururino waxyaabihii inooga qabsoomay planiskeenna hore. Marka haddii aan ku bilaabo, sidaa wada ogtihiin, qorshahu waxa uu ka koobnaa shan pillar ama shan tiir. Tiirka ugu horeeya waxa uu ahaa economy. Sectorskiisa ama qaybihiisu waxaa ka mid ah planningka, financeka, livestocka, agricultureka, fisheryga oo ah kalluumaysigii, commerce ganacsigii, minerals iyo industry. Wuxuu ka koobnaa sideeddaa sector. Marka wasaaradahoodina waa kuwa waxweyn. Sectorka labaad waxa uu ka pillarka labaad waxa uu ka koobnaa, waxa uu ahaa social pillar oo ka kooban sectorska educationka waxbarashada, healthiga oo ah caafimaadkii, water oo ah biyihii, social affairs, labor and employment, youth and sport oo ah dhalinyaradii iyo sportskii, IDPs iyo refugeeskii, iyo religious affairs oo ah maxay tooyin arrimihii diimaha amaba diinta. Pillarka saddexaad waxa uu ka koobnaa roadskii oo ah wadooyinkii, transportkii iyo public facility oo ah wasaaraddii howlaha guud, aviationkii oo ah wasaaraddii duulista, informationkii oo ah wasaaradda warfaafinta, iyo Berbera Water Agency oo ah wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyo Berbera Electricity oo ah wakaaladda leyrhka ee Berbera, Post and Communication iyo wasaaradda communicationka. Pillarka afraad waxa uu ka koobnaa governancekii ama maamulkii. Waxa ugu horreeyey justice and courts, cadaaladdii weeyaan, maxkamadihii, securitygii oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, local governments.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban oo uu ku ammaanay howlwadeenada wasaaraddan ka soo jeediyey barsaabka gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Gaar oo salaamaya wasiirka iyo isuduwayaasha iyo dhammaan xubnaha kale ee kasoo qayb gala shirkan. Shirkan oo ahaa shir aad u muhiim ah oo qorsheynta qaranka waday, wixii uu qabsoomay shantaas sannadood gobol walba uu kusoo bandhigayey gobolka Saaxil gaar ahaan. Insha Allah shanta sannadood dambe soo socda, hadduu Alla yidhaahdo, intaa in ka badan ayaan jecelnahay inay waddanka kusoo kordhaan. Baariiska mar lama wada dhisina, tartiib tartiib baa loo dhisay. Maalinba maalinta ka dambaysana waxay ku soo kordhayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ku mahadsantihiin isuduwayaashu siday uga soo shaqeeyeen qabadkooga, aad baana ugu mahadnaqayaa dhammaantiin ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinkana waxaan soo dhaweynayaa wasiirka.
Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Maxamuud Jaamac Yuusuf, ayaa soo gunaanaday shirkaasi.
Afka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo meeyarka iyo dowladda hoose, waayo warbixintay soo gudbiyeen iyaa suuro geliyey informationkan maanta aanu halkan ku wadaagnay Ee aynu wada arkaynay wixii qabsoomay muddadaa xadidan ee aynu ka hadlaynay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa loo sheegay, distoorka Somaliland iyay qorshaynta iyo horumarintu ku fadhidaa. Wasaaradda qorshaynta iyo dhammaan madasha halkan joogto o dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa, wuxuu yidhi Hadraawi, galladuna waxay saaran tahay wax isu geygeyn gobollada wixii ka yimaadoo laysu geeyo iyuunbaa dhisa qorshaha guud ee National Development Planka. Marka waxaasaynu isu geynaynaa, insha Allahna waxaynu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inaynu ka gaadhno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.